Walaalayaal, asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Walaalkiin Lone Gamer waaye. Fideogan waqti dheeraa ku qaadan rabaa. Biyo soo qaado, qadadaada soo qaado. Haddaa wareersantaa xili oo mashquul ah ku jirtid, iska dami guriga, markaad tagtid fiirso fideogan, madaxaaga si tartiib dhagaha isii. Saa ogtihiin, shalay toole live aa sugeynay, Konami way baajiyeen, 15 saacadood ay ku dareen, maantay ka dhigeen. Saake livekii wuu soo dhammaaday. Gamekii wax finaalka markii la dheelay kadib warbixin ay ka hadleen. So saa ujeediin hortore pageka sawirka saaran, World E Football Day July. Haddaa maqshid 21-deeda, haddii lagu dhaho 21-da July maxaa waaye? Waxaa leedahay maalinta adduunka e footballka maanta laga bilaabo. Ha, after today. Maxaa yeelay 30 sano anniversarygooda Japan waxaa loo magacaabay maalinkaas maalin loo dabaaldegaa laga dhigay adduunyada. So marka taasna ogaada. Okay, number one, step by step waa ugu hadlaynaa. Videogu wuu dheeraa karaa, ma ogi hadda bilaab uu ii yahay, hadda hal daqiiqo aan ii marooy aan ahaan, laakiin ma ogi wax soo socdo. Videoga warbixin fara badan ahaya. So haddii gaaro videoga 30 daqiiqa, wax maiga galin, waa soo post garaynaani, whatever ay gaarto. Hadduu 5 daqiiqa gaaro waa soo dhigaa. Okay, laakiin muhiimadda waxaa ah waxa haayo, waxa gudaheyga ku jiro, waxaa la qeylinayo inaa soo wada fasaxo. Muddo hal sac ku dhawaad mise 2 sac ku dhawaada live daawanayay, madaxa igu xanuunay. Hal sac iyo bar camal ku dhawaada eed, hal sac camal live aa daawanayay, madaxa igu xanuunay. Okay, number one, marka waxyaalo fara badan oo farxad la waa jiraan, waxyaalo qaar oo anaga danaheyna ku jirin waa jiraa. Anaga marka 4.5 aan aqaanaa, mo wixii danteena ku jiro bis maqdiyaalaan aani, wixii danteena ku jiro aan ka hadleynaa, wixii danteena ku jirin oo dan kaleeta eedadooda u sheegaan. Okay, laakiin wax dhan waa dulmaraa, biritolo talaadadaasi faahfaahinaa, arbacadan wax khamiista lasoo wadaa ka hadlaa. Okay, number one marka maxaa waaye? Otore saa ujeediin sawirkan, dadka waxaa waaye ambassadorska kooxaha kor wax walbo qaramaha ku jiraan, kooxaha ku jiraan, kulligood meeshaasaa ka fiirsan kartiin. Kan maka hadlaya ambassadorska waaye, ka gudub isla marka baa ka leexano. Okay, nextiga maxaa waaye? Saa ogtiin horta 30-ka sano waa wax loo dabaaldegooyo. Ninkaana ujeediin indhayarka ah waxaa waaye ninka ambassadorska soo saxiixo. Okay, nin walba su-aala la weydiinaa. Marka ninka ambassadorska haddaa soo garnay, shaqadiisaa ka hadleynaa, sax ye, shaqadiisaa ka hadleynaa. So marka xariifkan ambassadorka ambassadoryaalo saxiixa, ninkan Cabdinuura laga rabaa inaa isbartiin si Cabdinuur oo gameka u keeno. Okay, ninkan muxuu marka ambassador ahaan muxuu ku dhawaaqay sanadkan? Wuxuu ku dhawaaqay laba wax waa hortore. Waxna waxay imaanayaan update-ka kadib, waxna waxay imaanayaan update-ka ka hor. Kama ahaya 2025 oo 2026-da ma ahaya, maya. Update jiro Agosto dhexdeeda, saa ujeediin mid update ku jiro meeshan oo mid Agosto dhexdeeda update jira dheheen. So marka update-ka ka hor waxaa imaanaya, kadibna waxaa imaanayo. Update-ka ka hor waxaa imaanaya marka idin sheegaa, kadib update-ka kadib wix imaanayana waa idin sheegaa. Update-ka ka hor marka maxaa imaanayo? Waxaa imaanayo eFootball Connectiga waaye update-ka ka hor midka ah. Number 1 wax ugu horeeyo oo imaan kara waxaa waaye licensiga ugu horeeyo aa ujeediin Borussia Dortmund. Borussia Dortmund licensigeeda update-ka ka hor oo imaanaa, weliba taariikhda saxda waa la sheegay, khamiista oo imaanaa 24-ta July. So haddaa aragtid garoonkeeda, stadiumkeeda waa kaaya, waa ujeedaa playeradaasne oo highlight-ka ah isla khamiistaa la keenaa, saddex player kamid aana laga qaadanaa highlightkaas aa ujeediin. Okay, highlight bis miyaa loo? No, highlight bis ma ahan. Waxaa la keenaa Jude Bellingham walaalkiis Jobe Bellingham, yes, asoo oo showtime laakiin showtimeka free miya? Showtimeka ilaaha ogtaas lacag waaye, se u badan tahay lacag waaye. Konami ma taqaana wax free la dhahay, no way. Konami beben ku keenaysa wax free ah, laakiin showtimekaas ninkaas in la keenayo sheegeen, ma sii faahfaahinin ayaga. Okay, aan ka socono marka maxaa kaleeto aa la keeni karaa ka hor update-ka? Okay, update-ka ka hor wax kale la keeni kara waxaa waaye Konami waxay samaysatay mid kale licensega ka hadloonaya, cunuga yaraa jineska, cunuga yaraa oo jabaneska dheh, waxyaalaha uu shaaciya ka hadlo. Nin walba waraa gooniya la wareysanaya, nin walba waruu sheegay. Warka ninkan oo licensiga, wixii license ku saabsan aa dheh, heshiis, contract, ambassador, waa fahmi kartiin mo, koox in lala saxiixdo, player in lala soo hadlo, heshiis laga saxiixdo, qaran, wax walbo ninka ku saabsan waaye. Okay, maxaa ku xigo? Waxaa jira saa ogtihiin F aa dheh PFA alaabtan awards 2024-ta, macnaha waxaa waaye Professional Football Association Award. Badanaa sanadlaa loo dhiibaa. Tan marka contractiga ka saxiixdeen ayadana sanad walbo. Hadda waxaa arkaya xayisiin video oo ku jiro, xataa badanaa masoo qaadi kari videoga Erling Haaland iyo Cole Palmer iyo baktiga arkayay. So taasne sanad walbaa la qabtaa. Sanadkan waa la keenaa, playera laga keenaa, sanad walba playera laga keenaa, qasab. Marka muhiim ma ahan playerkan contract mo eFootball kula jiraa misnecban yihiin. War Cabdinuur haddoo soo galo waa la dhiibaa, qasab waaye, hadda fahmoosin. So marka contracti waxay la saxiixdeen meeshaan license PFA awards oo 2024-ta sanadka hore player 2024-ta haddaa la dhiibaa, ka 2025-tan 2026 marka dhexdeeda la gala la dhiibaa. Taasaa isla socono marka. Okay, aa ka socono. Maxaa kaleeta marka? July 31-deeda, bishaan hadda aa ku jirno 31-deeda.
Khamiistan ma ahayna, khamiisteeda kaleeto iyadana waxa horta wararka si fiican u dhegeysayaa. Waxyaala waxaa waaye waqti, wax walba waqti u imaanaa. July 31-deedana waxaa lasoo celinaa FIFA E World Cup 2025-ta. Sanadka horaa la keenay dhammaadkiisa, xilligii Messi iyo Griezmann iyo bababax la keenaya. Waxaa xasuustaa muu baagta faraha badnaay, xilligaasaa la keenay. Muuse madaxa deji. Kanne FIFA E World Cup 2025-ta July 31-deeda aan filanaynaa. Okay, ninka contractiga markaa asuu warkiisa sii wato oo hadlay, wuxuu yidhi wax kalaa hilmaamteen. Maxaa hilmaamna waaye, Muuse? Waxaa hilmaamnay FIFA Pro. Ya FIFA Pro maxaa waaye lono? Yes, FIFA Pro. Warkaana maqluus, war beena ma ahan. Websiteka waa tagi kartaa, waa soo dhegeysan kartaa. FIFA Pro maanta laga bilaabo Konami waxay dhahday player walbo, weli xataa wadamay tiriyeen. Videoga ma soo dhigi kari, waa ku xumahay, laakiin adiga waa soo fiirsan kartaa. Waxay wadamay tiriyeen: England, Spain, Italy, France, wadan walbo playerada dheelaan, horyaal walbo playerada dheelaan, player walbo inay keeni karaan oo la jamcay. Taas madness, waali waayo taas. Waxa aa mar walbo meeqa sanaa sugayn inaa intaas maqalno. Soo haddaa maqashid xariif dhahayo Sidaaniyaa lasoo wadaa, dadkii beenta sheegaan oo dhan beentooda hadda way u toosay. Xariif waa iska camiraha, Sidaaniyaa lasoo wadaa, 2 isbuuc kadib aa la keenaa. Hebela waa inoo dhamaatay. Cause player walba haddii lagu dhahay wadamadaas, haddii lagu tiriy, maxaa ku yaalo horyaaladaas? Ilan playerada waaweyn ka dha horyaaladaas ay kasoo dheelin. Maanay player oo ka dheela maarata oo xariif Soomaaliya ka dheela in lagu soo qabto maarata ma rabna, laakiin Soomaali ahaan waa rabnaa. Laakiin playera ku dheelayna haddaa tahay shanta horyaal ugu waaweyn playeradooda, player walba oo legend ah oo soo dheelay waa la keeni karaa, ku xisaabtamaa lagu dhaha. Okay, FIFA Proga marka meel loo dhig. Marka maxaa kale marka lono, maxaa kale aad jiro aanoo haysaa? Okay, aan ka socono. Waxaa jirto hadiyad oo la dhiibay oo weriyaha ugu fiican camal, waxaas xariifkan ku guuleystay. Iyadana wax saas weyn ma ahan. Aan kasii socono. Maxaa kaleeta marka lono aanoo haysaa? Okay, maxaa kale noo haya marka? Odaygii oo Zico ahay oo duqoobay ee meesha soo istaajiyeen. Marka waxay dhaheen, saa ogtihiin, playeraha iga sugoo siin dee, ani waa idin ogaa, waa idinka war hayaa, ani xataa waa sugaya, warka waa hayaa, waa dhibooyaa, laakiin playerada noo dambeysay ha ku raaxaysano. Update-ka saa idinku sheegay Agosto oo dhaca dhexdeeda. Soo maalin taariikh hebel ma la dhihin Agosto, mid Agosto haddii la dhahay waa 10-ka ilaa 20-ka inta udhexeyso iska dhaca. Haddoo rabo 1-da Agosto dhici kara, Agosto dhexdeeda le lagu dhaha bis adi. Okay, maxaa marka la keeni karaa playerada? Intaa ka hadlin, waxyaalo cusubaa la keenaa, event cusub. Okay, eventiga ugu horeeya aa ka hadleyna maxaa waaye? New link up play alaab la dhahaayo. Yes, waxay tahay ma aqaanina xataa lono maxaa waaye, ay weydiinin makasaay. Hadda kadib waa ogaaneynaa. Waxaan dadaa baarbaarayaan, dadaa falaqeynayaan, hadda kadib waa la ogaanaa. La videoga video ku xig la sharxi karaa bis. Hadda warbixinta wixii la sheegay inta ani ogahay horta qabso, dhagaha kaa galaan, isweydii su-aasha. Marka waxaan maxaa waaye isdheh, gadaal dambe waa raadinaynaa, waa ogaanaynaa, kadib waa ka hadlaynaa. Okay, new link up play aa la dhahaa. Live aa ku jirnaa kickteena Lone Gamer One. Galabtii casharadii aa soo galeynaa, ilaa habeenkii dhan ku jirana, cawada dhan waxaas xaggaasa ku wada sharxeynaa, wixii xogna waa wada arkeynaa. So marka new link up playgan waxaa waaye, saa ujeedin mu jeedin, ani manager ku sawiran iyo calaamada laba player laisku xiray iyo waa arkeenaa waxay noqonayso. I don't know, sida maalin walba maaja waa mar lagu soo daro, mar wax waa maho. So marka kan wax cusub oo lagu soo daro waay marka. Okay, taasaa ka socona. Maxaa kale eventigii kaleeto marka lagu soo daray? Eventigii kale lagu soo daro waxaa waaye new treasure link. Link badnaa maanta, link la socotay. New treasure link waxaa waaye asine wax cusub, event cusub oo lagu soo daro waaye. Eventiga marka waxaa waaye, ani aan saa qabo, giftiyaal la qaadanayo waaye oo treasure link ah. Giftiyaasha marka wax weynay marka leeyihiin. Okay, sawirka labaad aan tusinaya, sawirkan kala fiiri. Waxaa la dhahay new treasure linkigan asxaabtaada, dadka asxaabta aad tihiin iyo dadka dhan, macnaha waa is ogaanaysiin oo waa isku xiran yihiin, connection waaye, waa isla wadaagi kartiin. Okay, waa isla wadaagi kartiin. Maxaa ka wadiin? Adduunka oo dhan haddana aa lasii dhahay, Japan bis ma ahan, adduunka oo dhan. Midda kaleeto, giftiyaa la dhiibay. Waxaa la dhahay hal treasure ka mid ah automatically, macnaha hal daabasho waxaa iskale dadka oo meeshaan livekan ka soo xaadireen. Khudbaa la jeedinayo, khudbada dadka imaadeen aa iskala hadla. Sawiraantooda waa kuwaan, kuwaan waa kuwa qadeeyeen, laakiin ayagana maxay kugu taalaa? Waxaa la dhahay ilaa iyo fiiriya Japan imaada, Toki imaaw, Toki markaa imaadiin waxaa la hadlay muxuu ahay, qof walbo Toki imaaday hal free aa lisiiyaa la dhahay oo meesha 30-ka sano oo loo dabaaldegaayay, iyo waxaa lisiiya hal treasure link. Tigidaa iga khasaaray, intaasaa iga khasaarta, halaasaa lisiiyaa miyaani eedada iyo cantuugii ku dhala. Maxaan dhahaa? Aan ka socono marka treasure linkiga. Next maxaa waaye marka? Qaybta labaad, waxaasoo dhan marka meel loo dhigtid, freegia u imaaneynaa. Warka naga soo gaabi, freeyaashaa ka hadalna marka. Muusow Longemarow, shalay TikTok waxaa noo soo dhigtay roney freeyaa la qaadooya ahaa la dhahday, man la keenooyo lono. Beenta maxaa noogu sheegay? Ani shirkadda ani milihi. Muusow, isdeji. Ani waxaa arka bisaa kuu sheegi karaa. Konami shal anaga dhanayna qayaantay.
Boqolaal comment yaa loo soo qoray, boqolaal comment. Dadka inaa dhawaa iskaamaa tihiin, war liveka xataa waa kusoo dahdiin maintenance camaliyati aa la dhahay. Livekii ee maintenance u direen Konami weji ma laha adi game aa maintenance loo diri jiray, livekii maintenance u direen. So marka waxaa la dhahay Wayne Rooney, yes, free waay. Wayne Rooney wuxuu ku jiraa baaga Kaka. Yes, Wayne Rooney baaga Kaka oo ku jiraa. Rooney bismiya? Maya, maya, Muuse. Gareth Bale oo Blitz Carl wato baaga Kaka oo ku jiro asini. Okay, midaa jirta marka hal xaba idinka hoos bixin. Waxaa jiro dadka ay sii qiyaastaan iyo wax official ah. Ana dadka waxay qiyaastaan waa la qiyaastaa ku dhahaa. Ha iga sugin inaa ku dhaho wax la qiyaastay niyo Rooney baaga meesha ku jiro, ha iga sugin inaa ku dhaho ani. So marka maalin liveka lagu weydiiyey waxaa la yidhaha lonow Rooney iyo Bale iyo football hubkay ku jiraan meesha ma la keenaayo? Ma ogiyaa dhahay. Dadka qaara waxay dhahayeen beenaalaata, dadka dhanaa dhahayeen waa la keenaa. Okay, hadda waa la keenooyaa, laakiin dadka dhan markay dhahayeen qiyaasay wateen. Ana haddaa ku dhaho ma la keenaayo, ani Konami aa leeyahay, ani habartey ma iilaan. Laakiin maanta official waaye, ayagaa ku dhawaaqeen. Shala ma lagu dhawaaqin, maalin hore ma lagu dhawaaqin. Waqti xaadirkan videoga aduubooyo saacad ka horaa lagu dhawaaqay in Gareth Bale iyo Wayne Rooney ay meesha ku jiraan free time. Okay, maxaa kala lahay marka? Inta adduunyada joogta qafood iyo dadka kasoo qayb galeen meesha hal tuurashay maanta qaadanayaan. Ha, halka tuurasho gameka waa galay, hal tuurasho ani qaatay oo free ah. Okay, maxaa kaleeta marka? 11-ka playerni waa la shaaciyey, 10 player kala dhineed, Cannavaro, Oliver Kahn, balaaya ku jirto, waa kuwaana meesha cadiin waaye. Bismillah, Van Basten, Bebeto maa la lahaa, Paul Scholes, balaaya meesha ka buuxdo, balaaya meesha ka buuxdo. Aday ku taala Muusow. Mid ogowne, maalinka Khamiista hal doorashaa leedahay freega, halka xaba tuuro, waxaa ku heshid ku hel doorashada. Hadhow kadib kaa jeceshaa doorashada tartiibka laba nin meesha ka calaamadeyso, hal free waaye. Ilaahay wuxuu kugu sahlo waaye, hadda tuuro, xabad kalena mid calaamadeyso. Warka war xumiya, warkaas war clean waa, nadiif waa, sax. Warkaas war oo wax oo buuqbuuq ku jiro iyo oo maanta la dhahay loono warkaan waraa fahmowna ma ahan amuu yahay, muu malaynaya inuu warkaas yahay. Arrinta oo FIFA arrintaas ogow, wax walbo hadda kadib filo, laakiin Konami ma dhihin waxaas waxaas hadda keenayna. Okay, big time aa jira marka. Kaarar waxaa jira la codeynaayo, Twitterkaas soo dhigaynahay dhe linkiga eFootballka. Ogow, linki qof meel soo dhiga hasku taabsanin. Konami waa hasku taabanin, hasku taaban, ka leexo. Ana xataa inaan soo dhigaa rabi ma soo dhigaya, hasku taabsanin, ka leexo, Ababa ha galin buuqaas. War xumiya warkaas. Waa la codeynayaa, big time aa la codeynayaa, legendyaala meesha la soo gelinaa, hal legend kamid ah big time laga dhigaa. eFootball official website kooda waaye, Twitterkoo yaalaa, tick oo jaalo ahaa saaran, tickta blueg yaa lagu qaldin, Twitterka waa la gataa, tick jaalo ahaa saaran ayaga meeshaasaa tagay, waa codeynay legendkaas, laakiin lacag waaye hadhow big time aa laga soo dhigaa, lacag waaye. Waa fahantiin ma oo lacag asu ahaa la keena hadhow, free free waxaas ma jirto. Marka ani aana 10 Rooney aa qaadan rabaa, adi playerka aa qaadan ratid 15-kan player qaybta hoose noogu soo qor, labada player aa jeceshahay. Rooney oo kaleeto aan waa ku haystaa, waa qaadanaa, mid kale freegana waxaa ku hel Ilaahay igu siinaa, ha igu siiyo. So marka peace and love, madaxa ii saarintii dhammaantiina, sharaf iyo karaamo. Videoga ku daaha umalaynaa maho, live ku jirnaa galabta, asla falqeyna waxyaalaha kale cusub.